Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu noqday aqoon-yahankii isku beddelay dagaal ogah. Dhiilo colaadeed ayaa ka jirta Baydhaba iyo deegaano kala duwan oo ku yaalla Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay ku tashadeen in Lafta Gareen lagu bixiyo qori caradi oo ciidamadii ugu badnaa la duldhigo, sidoo kalena ay la dagaalamaan. Dhiig ayaa daadan kara, dadkii ugu badnaa ayaa la dili karaa, laakiin arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaqu ma raaricinayo. Waa ogsoon yahay waxa ka dhalan karaa haddii dagaal uu dhaco, laakiin waa u bareeraya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa loogu baaqayaa isaga inuu noqdo nabadoon Soomaaliyeed oo uu joojiyo dhiigga daadanaya, sidoo kalena uu ka hortago colaadda. Waxaa loogu baaqayaa inuu iscasilo, sidoo kalena isaga oo kuleytigiisa nadiif yahay uu ka tago Koonfur Galbeed Soomaaliya. Talow ma samayn doonaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu ka hadlay Taliye Shub oo ilaa iyo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jira xabsi guri. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay beegsi toosa iyo tacaddi fool xun oo loo baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka waantoodo. Sidoo kale Farmaajo waxa uu qiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku dhaqmayo qaab keligii talisnimo ah, dictatorship, loona baahan yahay in gacanta la qabto, sidoo kalena laga dhigo talada dalka. Xogtii ugu dambeysay iyo qoraal xasaasi ah oo uu soo saaray Farmaajo ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena uu ku leeyahay waa in dagaal lala galaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ku abaaldhacay Taliye Shub, sababtoo ah Taliye Shub dhowr jeer oo kala duwan waxa uu xaliyey oo uu ka nabadooneeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba iyadoo khilaaf culus uu ka dhex qarxay Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba. Waa la socotaan waagii ay taagneed xiisaddii Etoobiya oo Lafta Gareen iyo Xasan ay isqabteen, kolkaas oo ay adkeyd xataa in qof bini aadama uu xaliyo xiisadaasi cuslayd. Taliye Shub ayaa guntinka u xirtay, isaga ayaana ugu dambeyn ku guulaystay, laakiin hadda waxaa loogu abaalguday in la geliyo xabsi guri, weliba si lamida sidii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay yeeshay dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminay. Soo dhowo, qodobadaas ayaan isdul taagaynaa oo qoraallo xasaasi ah oo ay soo saareen qaar ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo Farmaajo uu qayb ka yahay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo si toosa loogu garab istaagayo Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen, dhanka kalena looga hor imaanayo Taliye Shub iyo sidoo kale xarigiisa sharci darada ah iyo beegsiga tooska iyo tacadiga lagula kacay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeysay. Mar kale soo dhow, muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu kaga hadlayo xarigga iyo sidoo kale afduubka loo geystay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasi oo shalay golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilkii inta ka xayuubiyeen, kadibna gurigiisa ay duldhigeen ciidamo hubaysan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa sida gaarka u tababaran ee Haram Cad. Farmaajo waxa uu arrintaasi ku tilmaamay arrin khafaal ah, loona baahan yahay in dowladdu ay ka waantoodo. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu toos ula hadlay, isaga oo kula teliyey in muddada u hartayna ay tahay gabaabs, loona baahan yahay inuu kasbado shacabka Soomaaliyeed, maadaama taageerayaashiisa kol horeba ay ka degeen tareenka oo laga wada daatay. Waxaan kula wadaagayaa marka hore qoraalka xasaasiga ah oo uu soo saaray Farmaajo oo uu kaga hadlayo beegsiga tooska ah ee lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee in muddo ah u soo adeegaya qaranka Soomaaliyeed, taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub. Waxa uu yidhi: tacadiga lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hoygiisa magaalada Muqdisho la duldhigay ciidan lagana qaaday xuriyaddiisa waa falcad oo aargoosi siyaasadeed ah, wuxuuna u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaaday waddadii kaligitalisnimada, dictatorship. Beegsiga sii kordhaya ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaankooda waxay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo sidoo kale haldoorka Soomaaliyeed. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku soo gunaanaday: annaga oo ku baaqayno in deg deg loo sii daayo taliyaha la afduubtay, waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanayo ku tagrifalka awoodda iyo sidoo kale sii wadidda damaciisa shakhsiga ah ee halista gelinaya dowladnimada dalka iyo sidoo kale Shacbiga Soomaaliyeed midnimadooda. Waxaa Farmaajo uu sidoo kale ka hadlay arrimo dhowra, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay markan in la isgarab istaago maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda wajahaya awoodka tan weyn, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku duuleyso hubkii loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo halkaasi la geeyey, sidoo kalena askartii la rabay in Al-Shabaab ay dalkan ka tirtiraan lagula dagaalamayo Cabdicasiis Laftagareen iyo nidaamkiisa, ujeeddaduna ay tahay keliya in ninkaasi kursiga uu saaran yahay laga dejiyo oo qof ay wadato madaxtooyada Soomaaliya la geeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrimo dhowr ah ayuu isdul taagay, waxa uuna garab istaagay maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta maamulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku matala, haddii ay yihiin saraakiil iyo haddii ay yihiin siyaasiyiin caadiya intuba. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegayaa in uu rabo in uu madaxweyne Laftagareen si markaasi toosa iyo si dadbanba uu u caawiyo, maadaama hadda duulaan ninkaasi uu wajahayo. Waxaa la sheegayaa dhinaca kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka adkaan waayey Laftagareen oo uu u itaal waayey ama uu u wacaal waayey, uu markaasi go'aansaday in uu ka aargoosto cid kasta oo xidid la ah amaba xigto la ah, waxaana uu ka bilaabay sodogiisa taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasi oo hadda ku jira xabsi guri magaalada Muqdishona markaasi jooga. Waxaa la rabaa ayaa laleeyahay, tanina ujeeddada laga damacsan yahayba ay tahay hal ujeedo ama hal hadaf, waana in gabadha uu qabo Laftagareen ee uu dhalay Mahad Cabdiraxmaan Aadan Laftagareen ay ku cadaadisay inuu iscasilo oo uu banneeyo kursiga si aabaheed looga sii daayo xabsiga, oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ayay ka damacsan tahay ayaa la leeyahay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade adiga, sidee ayay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh lama yaqaano waxa uu sameyn doono, laakiin waxaa la sheegayaa hadda wax walba in ayba u socdaan sidii uu isaga uu rabay. Wax uu xeerinayana ma jiraan madaxweynaha, oo waxa uu rabaa wax walba inuu ku xaliyo awood iyo sidoo kale maquunin, taasi oo ka baxsan nidaamka caadiga ah ee sharciga. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkana laagaray saaxib daawade. Farmaajo keligii ma hadlin, oo sidoo kale waxaa qoraallo soo saaray dad kala duwan oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo dhinaca kalena ka hadlay xariggan Taliye Shub. Waxaa ka xumahay buu yidhi, si adagna u cambaareynayaa falka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xabsi guriga ku gelisay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Tallaabadan waa dhaqan guracan oo ugub ka ah siyaasadda Soomaaliya, kana soo horjeeda dimuqraadiyadda, shuruucda dalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo curfiga dowladnimada. Waxa ayaan darro weyn ah in iyadoo dalku wajahayo xaalado adag, abaaro dabadheeraaday iyo hubanti la'aan siyaasadeed, ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku hoolan tahay xayiraadda madaxda, xanibaadda safarada xildhibaanada, boobka dhulka danta guud, sii deynta ama waa siyaasadaynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale ciidamada qaranka, burburinta nidaamka federaalka iyo hurinta colaado sokeeye. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu ka baxo dhalanteedka uu ku jiro inta aysan sharciyadda markaasi ama inta uu sharciyadda haysto, u turo qaranka, taladana dhexda dhigo si dalku loogu jiheeyo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna looga samata bixiyo halistan horta leh oo ay gashay iyo hubanti la'aantan siyaasadeed oo ay hadda ku taagan tahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Guddoomiye Aadan Madoobe, ninka la yidhahdo Xasan Eelaay, ninka la yidhaahdo madaxana furan Cabdullaahi Balaag Saadaam, ninka la yidhaahda ambasadorki, waa dad aada u fara badan oo kulligood haddana mas-uuliyiin ah, xildhibaana ah, ambasadorro ah, guddoomiyaha ugu horreeya. Xaquuqda aad adinku idinka maqan tahay aada maanta u dagaalamaysiin, deegaanadiina aada duulaanka ugu tihiin, bal ilma adeeryaalow noo sheega si ay Soomaalidan ay noo fahanto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta shirkayga jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay waa garnaqsi dagaalada deegaanadan Koonfur Galbeed lagu soo qaaday. Dadka mucaaradka ah ee maanta dagaalamaya, guddoomiye Aadan Madoobe ugu horeeya, ilma adeeryaalow, tol iyo qaraaba haddaan nahay, maxaa idinka maqan aada u dagaalamaysiin? Guddoomiye Aadan Madoobe Ninka la yidhahdo Xasan Eelaay, ninka la yidhaahdo madaxana furan Cabdullaahi Balaag, Saadaam, ninka la yidhaahdo ambasadorki, waa dad aada u fara badan oo kulligood haddana mas-uuliyiin ah, xildhibaana ah, ambasadorro ah, guddoomiyaha ugu horreeya. Xaquuqda aad adinku idinka maqan tahay aada maanta u dagaalamaysiin, deegaanadiina aada duulaanka ugu tihiin, bal ilma adeeryaalow noo sheega si ay Soomaalidan ay noo fahanto meesha wax ka qaldan yihiin aan isla aragna. Idinkoo mas-uuliyiin ah oo xildhibaano ah, guddoomiyihii ugu horreeyey oo guddoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe, halka laga rabay ninka da-diisa intaa la eg in wiilishii ase awoowaha ama adeerka u ahaa inuu kala celiyo, adaa qaldan adna saxa tahay, meesha laga rabay inuu u kala hiiliyo oo isku keeno, qaarkood yidhaahdo dagaalama, kuwa agoonta ah daruufaha adag ku korayna in xaabo laga dhigo, qoryo loo dhiibo. Ilma adeeryaalow, meesha wax ka qaldan yihiin dadka Soomaaliyeed inay nala arkaan xaquuqda adinka idinka maqan tahay. Waxyaabaha kaloo raba inaan garnaqsi ka dhiga, Koonfur Galbeed keligiina ma lihidin, qolyihiina reer Mirifle horta Koonfur Galbeed idinku ma lihidin, taa horta ku xisaabtama. Yaa xaqu ka maqan? Beelaha Koonfur Galbeed wada dhistay, wax isku darsaday, heshiis ku ahaa, qaarkood xaquuq la-aan ku dhacday, qof dagaalamaya xeerka intaa la eg maanta jooga ma jirta. Adinkana maanta Koonfur Galbeeddii shalay idin dhistay, xildhibaano idinka dhigtay, wasiire idinka dhigtay, guddoomiye baarlamaan idinka dhigtay, qaarkiin ambasador idinka dhigtay, ayaad maanta halka laga rabay inaad horumarinta ka shaqaysaan, wanaagga ka shaqaysaan, tanaasulaad aada samaysaan, meeshii laga rabay duulaan aad kusoo qaadeen shisheeye ayaad waxaad tidhaahdeen annagaa garab idinku siinayna, hala burburiyaad tidhahdeen. Horta sida wax loo burburiyo way fududahay, si loo dhisina way adag tahay. Taa ku xisaabtama. Waxaan rabnaa marka in la wada fahmo dadka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed reer Miriflow keligiina Koonfur Galbeed ma lihidin. Dhubuq dhubuqda haddaad joojin weysaan, Abdicasiis iyo xukuumaddiisa ma arkaysiin, annagaadna arkaysiin. Hadday fagaaro dagaal tahay annagaa idin imaanayna, hadday fagaaro wada hadal tahay annagaa idin imaanayna. Maxaa idinka maqan? Xaquuqda idinku maqan oo idinka aada maanta raadinaysiin, xasaradda aada u abuureysiin, xiisadda aada u abuureysiin, hub aruursiga aad ku jirtaan, xaqa idinka maqan noo sheega. Xildhibaanaad tihiin, mas-uuliyiin baad tihiin, qaranka Soomaaliyeed meesha laga rabay dadka Soomaaliyeed inaad u shaqaysaan, adinka ayaa tuutaha soo qaatay si aad u dagaalantaan. Maxaa idinka maqan? Noo sheega wax idinka maqan, annagaa isfara saarayna. Waryaa, Koonfur Galbeed keligiina ma liidin. Waryaa, wax aad dhubuq dhubuqda aada wadaan haddaad joojin weysaan, annagaa is arkayna. Koonfur Galbeed dad baa wada dhistay, dad baa wax isku darsaday. Haddii arrintaas aad ka waantoo weysaan, annagaa isfara saarayna. Hadday wada hadal noqoto hataa Abdicasiis iyo xukuumaddiisi isma arkaysin, madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiisi isma arkaysin, annagaa wada hadalnay. Waxa idinka maqan inaad noo sheegtaan aan rabnaa, inaan fahano wax meesha ka qaldan yihiin. Waraa nin mas-uul ah, xildhibaan ah, guddoomiyihii baarlamaan ah, oo wasiir ah, ambasador ah, oo taliyo ciidan ah, xaquuqda ka maqan maxay tahay marka oo u dagaalamayo maanta? Taa markaan ka gudbo, guddoomiye Aadan Madoobo, waxyaabaha dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan qofka toddoba dugsi qur'aana kiciyey munkar ku kaatamaastay, weligaa ma aragtaada nin guddoomiye baarlamaan oo title xeer intaa la eg soo gaaray, sanad extension uu qaatay, maanta haddana xaafadiisa reerihiisa meesha ay degnaayeen intuu kusoo laabtay fidno ka hurinayo, ka dagaalamayo? Ceeb wax ka weyn maa jira. Inaad xishootaa ficnaan lahaa, wiilisha aad awowaha u tahay inaad kala celisiid, xaqi iyo baatilka u kala sheegtid. Waxaan ka walacsannahay haddaan nahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, degmada Buurxakaba dadka degan, dad kala aragti duwan, kala ujeeddo aan ahaynin, hadafyo kala duwan wata ayaa degmadii laisku keenay. Caawa degmada waxaa suurtagala, ama isla maantadan waxaa suurtagala degmadii in dagaal ka dhaca, shacabka reer Buurxakabana dhibaato ka soo gaarta. Midda aan ka walacsanahaya taas ah. Waxaad ogaataan wiilishaa yaryarka ah waddo qodxaan leh aad u dirteen, waddo dhagxaan leh laguma socon kara. Mucaarad wuxuu yahay waa lasoo arkay, dagaalna wax natiijo ah laguma gaara, kursina laguma raadiye.
Waxaan rabaa marka Soomaali inaan u sheego inay nala arkaan Soomaaliyey. Ragga maanta xildhibaanada ah, shalay Koonfur Galbeed inta soo saartay, xildhibaano ka dhigtay, wasiire ka dhigtay, ambasador ka dhigtay, guddoomiye ka dhigtay, taliyaal ciidan ka dhigtay, xaquuqda ka maqan ay u dagaalamayeen in Soomaali nala aragta. Hadday annaga wax naga qaldan yihiin reer Koonfur Galbeed ahaan, in nala arka. Qof aan waxba ka maqneen, wuxuu u dagaalamaya aan la garanaynin, mansabkii dowladnimadana heesta, manfacii dowladnimadana heesta, maxaa ka maqan qofka noocaas oo kale ah? Ragga aan maanta sheegay magacyadoodii waa kulligood xildhibaano iyo wasiirre ay kala yihiin. Xaquuqda ka maqan oo maanta ayaga u dagaalamaya inaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed inay ogaadaana la rabaa. Qof wax ka maqan ma ah. Waraa dadka xaquuqda ka maqan way aamusan yihiin. Xaaladda sidaan waxbaa iska bedeli doonee, xaqiina waad heli doontaan ay leeyihiin. Adinkoo mas-uuliyiin ah, manficii dowladnimada heesta, halka laga rabay dadka Soomaaliyeed inaad u shaqaysaan, dadkiina reer Koonfur Galbeed duruufaha adag maanta heesta oo kuleelka jira, abaarta jirta, meesha laga rabay inaad garab istaag u samaysaan, B-52 iyo F-16 iyo waxaa usoo qaadateen bambooyin. Waa ninka ugu sarreeyay dalka, mas-uulka labaad ee lagu leeyahay, guddoomiye Aadan Madoobe, raallibuu ka yahay dowladda Soomaaliyeed. Horta dowlad Soomaaliyeed oo maantadan shaqaynaysa ma jirta. Maalin dhaweed waxaan arkaynay qabiil ka shiray gobolka Shabeellada Hoose, aragti ay xambaarsanaayeen wasaaraddii warfaafinta ee qaranka Soomaaliyeed inay soo daysa. Horta nama qabata annaga taas oo kale ah. Waxaan rabaa marka inta aan gun iyo gunaanad oga dhiga, ragga maanta aan la hadlayo, guddoomiye Aadan Madow ugu horrey, xaqa idinka maqan noo sheega. Dhubuq dhubuqda haddaad joojin weysaan, Cabdicasiis iyo xukuumaddiisa ma arkaysiin, annagaadna arkaysiin. Hadday wada hadal tahay, hadday fagaaro dagaal tahay, annagaadna arkaysiin. Maxaa yeelay waxa idinka maqan meesha tan maba yaalinba, edeb darro ayaad u dagaalamaysiin.